Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Amal, YouTube channelka daawanaysa waa Fariha Sayid. Haddaa nagu cusub tahay, walaal qaali, soo dhawow. Haddaa hore u joogta, sidoo kale welcome back to my YouTube channel. Waxaa ila joogta abaayo, iyada iskiin bari doonta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Nasriina oo ku magac dheer Naani. Waxaan joogaa Hindiya. Dee meeshan joogay nima sheegi kara because of ay soo hor fadhinaa, soo maaha? So maanta waxaa jeclaysanay inaan ka hadalno aniga oo Abaayo
Abaayo. Arrimaha qoyska.
Arrimaha qoyska iyo maxaa keena burburka qoyska iyo maxaa keena kalsooni darrada soo noqnoqota markasta. All waa arrimaha qoyska. Annaga waxaan ka hadlayna waa qoyska bes.
Ha, say abaayo noogu sheegtay.
Because of maadadan markasta semester kasta Qaadanaa maadadan, maadada qoys ku saabsan, semester kasta imtixaankaana loogu keenaa.
Social worker.
Maalin kasta, semester kasta, imtixaan kasta waa noogu timaadaa arrinta qoys ku saabsan. So maadaama anaani hadda last year, waxaan jeclaysanay inaan ka hadalno maantayto, so.
Ha, say abaayo inoo sheegtayba, maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrimaha qoyska, maxaa yeelay waa arrin aada u muhiimsan. Anunoo Soomaalideena iska dhaga tirnaa, laakiin waa arrin muhiimsan inaan ka hadalno waxyaabaha ee qofka ragga ah xil saaran ama qofta dumarka ah xil saaran inaan maanta ka hadalno. Hadday dood imaatana waa meesheeda, insha Allah.
Of course, dood waa imaanay.
Ha, maxaa yeelay iyaduna ilaa hadda ima sheegin waxay rabta inay sheegto, anigana uma sheegin waxaan rabaa inaan sheego. Marka insha Allah waxaan jeclaan lahaa inaan noo bilowdid maxaa keena burburka faamilka ama qoyska yaroo hadda dhasha.
Waxaa keena waxyaabo badan oo kow ay ka mid tahay kalsooni darrada.
Ama dhaqaalaha ku bilaabay.
Ah, kalsooni darrada. Dhaqaalo wax ma sheego, dhaqaalo waa la helaya, laakiin muhiimadda waxaa waye in la isku kalsoon yahay. Hadday meesha kalsooni taalo, qoyskaas waa dhismayaa. Because of dhaqaalaha wuxuu imaanayaa markii labada qof isfahansan yihiin, iskuna kalsoon yihiin. Markaas dhaqaalaha imaanaysa. Hadday gabadha dhaqaala hayso, wiilka way ku taageersa. Haddii wiilka dhaqaala haya, dee asagaabaa taas mas-uuliyad saaran. Gabadhana ayadan waxay mas-uuliyaddeeda tahay in ay, maxay ahayd, reerkeeda dhaqato, ninkeedana ay u noqoto raalli, sida diinta Qur-aanka, diintii Qur-aanka oo lagu sheegay.
Okay, ana horta waa kasoo horjeeda. Ani ahaan point of viewgayga waa kasoo horjeeda. Maxaa yeelay anigu waxaa aaminsanahay reerka inuu waxyaabahan yaryarka sida maaragtay trustiga iyo waxaas inaysan burburin karin, laakiin dhaqaalo xumo iyo waxaa waaweynka ah inay burburin karaan reer hadda cusub oo dhismay. Maxaa yeelay dheh
Waa taas oo pointigaas waa kuga haysta.
Trustigu laakiin dee waa backboneki moogta.
Waa sheegay inay backbone tahay trustiga. Iguma qabsan kartid. Gabadha waa kaga haystaa because of iguma qabsan karto. Trustiga waa backbone, waa laf dhabarta. Okay, maanta dhaqaalo ninkii haystaa, anigana dhaqaala haystaa, iskumana qanacsanin because of waa ka shakinaya always, isna wuu iga shakinaya.
Dee may taas diin la-aan way aaminsanahay, maxaa yeelay dheh Shakigan shaydaan baa keeni kara, moogtahay qofku, laakiin hadduu diintiisa ku dhegan yahay, uu aaminsan yahay waxyaabahan oo kale inay dhacaan, waxyaabahan oo kale aysan dhici karin, I don't think inuu trust la-aan imaanayso.
So maxaa meesha imaanaysa? Furiina imaanaya. Yeah, furiina imaanaya. Tan kaleeto waxaa waaye, markasta waxaa keena burburka qoyska oo markastana sabab u noqda gabdhaha maaha ee waa ragga, because of ragga waxaysan ma ahan dad oo toosan oo yacni wado toosa ma kuula imaanayaan. Markasta luuq luuq, yacni saas ma ahan ee waa saas. Waa garateen, sax? So ani waxaan qabaa in markasta ay ka dambeyso burburka qoyska inay ka dambeyso, hanala yaabina Soomaaligeena.
Dambeeyo, ka dambeeyo.
Uu ka dambeeyo ninka ragga ah.
Okay, waa ku khaldan tahay, aan kuu sheega marka.
Okay, soo da.
Horta shantaa farooda ujeedan Ilaahay isku si uma uumin oo dee midba nooc kale ama midba mid kale ka dheertahay, wax iswada la-eg maaha. Horta ma aaminsana rag oo dhan inay wada xun yihiin. Laba saqajaan ilaa saddex saqajaan way jiraan oo dee reerka ku ciyaara ama aan garanayn meel ay wax ka bilaabaan. Ragga Soomaaliyeed mise wax kaleeto? Ana ragga Soomaaliyeed aan ka hadlaya. Waxaa aaminsanahay ha Waxaa aaminsanahay wiilku hadduu ka dhashay reer wanaagsan dee oo diin haysto oo dee iyaga dhan isku wada xiran yihiin, uma malaynayo inuu wiilkaas reerkiisa dambe futurekiisa dayici karo.
Aniga ragga Soomaaliyeed aan ka hadlaya.
Maxaa yeelay wiil reer burbursan kasoo baxay baa reer burbursan sameyn kara. Ani saas aaminsanahay, laakiin rag oo dhan ma wada xumo. Wiilasheeda Soomaaliyeed.
Waa dhamaysata, soo maaha?
Ma wada xumo, abaayo.
Okay, wiilasha Soomaaliyeed adiga isku
Dumarka may, dumarkii xitaa waa same. Abo aan idin sheego, ragga keliya yaana la saarin khaladaadka. Dumar waa jiraan oo reerkooda dhaqan waayaan, waa jiraan.
Maxay ku keenaan?
Aakhirana Aakhirana waa laidin weydiinaya.
No, Gabar maxay ku keeni weyda inay ninka dhaqato? Horta waxa qoyska Soomaalida burburiyo o dhan baa waxay tahay masayr, because of ninkan wuxuu sameynayaa calaamado oo ku keenaya gabadha inay masayrto. Gabadhi markay masayrto maxay dalbanaysaa? Furiinay dalbanaysaa. So gabadhi markay masayrto waa inaad ka qancisaa, waa inaad tiraahdaa saan ma samayn, waa inaad u dhaarataa. Imisa qoysba maanta waxay ku kala tageen, maxay ahayd, oo qoyskaas uu ku burburay isfahan waa.
Isfahan.
Isfahan waagaasoo keenaya trust la-aanta iyo aaminaan la-aanta. Naag baa masayrtaa maqli jira, nimankiiba hadda masayraya, ka sheekeen.
Maya, wallaahi.
Nimanku waa masayran, ayagaan u masayr xun.
Masayrka.
Okay. Hadda Soomaalida waxay dhahaa naag baa nin gubtay, maxay ninkeedii u gubtay? Waxay u gubtay aniga waxaa dhihi karaa way ku saxan tahay, because of wuu qancin waayey, jawaabaheedii buu uga jawaabi waayey, su-aalihii maskaxdeedii ka guuxayay buu uga jawaabi waayey. Hase hadda ka hor dhacday in YouTube-ka la soo geliyay gabar xaamilo ahayd, uur lahayd, walacay ahayd, ninkeedii ka shakiday. Kadibna eedadiis baa hadalka u cadaysay. Waxay tiraahday, haa, ninkan gabdhaha, ninkii baa gabdha isku dileen, anaa jecel ninkan iyo anaa jecel, laba naagood baa isku dishay.
Tiri?
Eedadiis gabadhii hadalkii dadku way soo maqmaqashay, waxay tiri, war iga jaahil bixi. Luqluq buu galgalay, macnaha saan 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 waaye, uu ka jaahil bixin waaye. After that waxaa dhacday gabadhii inay biyo karkarsato, eedadiis bay maya weydiisay, eedadiis waa runay tiri. So gabadhii maxay samaysay? Waa walac. Gabadha markay walacta waxay u baahan tahay naxariis badan, waayo hormoneskeeda saaid u kacsan, waayo hormoneskeeda kacsan, lafaheeda waxay bilaabayaan the more ilmuhu weynaadaan in lafaheediina ay jajabaan. Laf dhabarta xataa way yaraataa gabadha markay walac tahay. Dadka oo biologicalka bartay waa garan karaan. Markaas waxay samaysay biyo karsatay, way gubtay. Waxaa miirsaday tiri markaa gubay baa miirsaday tiri. So gabadha oo waxaan dhihi karaa that's why waxaa keeni karaa ha gabadha waxay leedahay feeling. So dumarka raggeena Soomaalida waxaa laga rabaa inay gabadha respect siiyaan, sax?
Wiilasha dhan muxuu hadaayaa bilaabay sheekada markaa dhahay saddex saqajaana ku jirta aan waxba fahmaynin, rag oo dhan maxumo. Ani wiilashay Soomaalida mamaagay.
Salaamaagay.
Way u maagaysaa because fiiri, tusaale lagama dhigto laba qof oo xuna aragtay. Wallahi tusaale lagama dhigto. Ummadan oo dhan isku mid maaha, Ilaahay isku mid ka dhigay sharafee. Dumarkana ujeedad aa hadda faaninaysid xitaa maaragtay, waxaa laga yaabaa Caashii Cali oo kale inay ku jiraan oo hadee xumeynayaan dumarka oo dhan.
Adiga waxaa tiraahday qoyska burburo waxaa keena dhaqaalo xumo.
Dhaqaale xumaa keenta iyo isfahan waa. Waxaa aaminsanahay hadda ummadda badana isguursanaysa waxay isku guursanayaan xiiso.
Iyo dhaqaale.
Ha, xiise isku guursanayaan. Waxaa idin dhihi lahaa cumrigeenu ma tagayo, ha, cumrigeenu ma tagayo.
Guurka ha adkeynina.
Cumrigeenu ma tagayo. Degdega aa hadda ku jirtaan qofka marka hore barta. Waxaa ku barataan meesha kasoo jeedo, siduu yahay, dadka neighborskiisa siduu u yahay.
Faamilkiisa.
Ha, kulli baro.
Hooyadiis, aabihiis.
Kabacdi u dhax oo waxa u noqotaa marwadiisa. Laakiin qofaada aqoon haddaa ku degdegtid, jawaabta aad sugaysa waxay noqonaysaa divorce oo ah furniin adoo cumri yar jiro.
Aan kaa dhex galo sheekantaa kaaga haya. Waxaa dhacday, waana qiso run oo dhacday. Gabar baa nin waxay ka baratay Facebooka. Nin gabadhi markii ninka Facebook ka baratay waa isjeclaadeen. Adiga aragtidii koowaad wuu la qurux badnaatay, iyadana waa la qurux badnaatay. So laisma weydiin isdhexgalkii, laisma dhexgelin. Faamilkiisa u geeyey, faamilkeeda iyadana u geysay. Dhag waa aragtay guurkii hore ka dhacay. Reerka ee gabadha guursan ee u dhaxday waxa waaye reer ayeedood dhimatay 30 sano ka hor. Okay, laakiin maamadaas ayadaas waxay ku timaadaa gooshti ahaan ay u joogtaa. Marka habeen koowaad arooska markuu dhacayay, waa qisa real Habeen koowaad arooska markuu dhacayay, gabadhii wiilkiiba waxay aragtay oo fadhiya, oo markuu arooskii dhacay qolkii ay galeen waxay aragtay wiilkii oo fadhiya oo sheekeynaya.
Waan ka cabsadaani.
Okay, waan ku arkaa, waan sameynayaa. Markaas wuxuu leeyahay bay tiraahda, ayadaa ka sheekeynaysa, wuxuu leeyahay tiri, salaan ayeeye, waxaa ku tiraahdaa good night ku dhe. Markaasay leedahay, what, ayeeye good night dhe buu leeyahay.
Habeen wanaagsan ku dheh.
Haa, se ay dhahaysaa, wan naga tag, waxa ka hadlaysa maaqa ayeeye, sorry buu leeyahay. Gabadha reerka waa la yaabtay. Hooyadiisa waxay aragtaa sleep walk ah, habarta habeenkii iyadoo hurday socone. Reere waxay u gashay wax kala ah bay u gashay. So sheekadaas waxaa lagu keenay gabadha Facebook iska horta waagii Facebook lagu waalnaayo ahayd. Habeenkii dambe gabadhan waxay samaysay qol xiran bay aragtay oo lagu sheekeynayo maanta dhan, sheekayo balaayo ka baxayso. Qolkay dabagal ku samaysay. Qolkii markii dabagal ku samaysay waxay aragtay maamadii sawirkeedii oo meesha ku dhegan, ayeeyadii sawirkeedii oo meesha ku dhegan. Wiilkii wareysatay, wuxuu yidhi ayadii waxay dhimatay 20 sano ka hor, anaana sabab u ahaa inay dhimato, waxaa ciyaarayna dhuudhuumasho.
Marka way kuftay, kufitaankay kuftay, labadii loo baa jabay. So labadii loo markay jabeen, waxaa dhacday in ay saa ku dhimatay, macnaha ay socon weyday, seexan weyday, sisna ay ku dhimatay.
Okay.
Alright, ay tiri habartii, waxay tiraahday, maxay ahayd, gabadhii reerkeedii u tagtay, way u sheegtay. War ma rumaysanayaan dadkeenna, waa taqaanaa. Waxay tiri reera saasaa la noolahay, reerka saas noqdo, edab daranta, soco reerkaaga dhaqaa la yiraahday.
Waqti qaadataa.
Okay, maalin way soo laabatay, hooy, reerka saasay noqotay. May wiilkii wuxuu dhahay, "Ee maxaa ku qancin kartaa kuu sameeya?" Waxaa ku qanci karaa ii samaysaa, ii samayn kartaa gabadha adoo dila. Shaqaalihii guriga jooga wixii o dhan gabadha cuntaysan ugu dareen, waana dhimatay. Okay, gabadhii ha dhimato, ma xumo. Maxay sameynayaan? Gabadhii markay dhimatay way aaseen, hooyadeedii faamilkeeda lama sheegin. Gabadheedii aawaya layiri. Gabadhii iyo wiilkii waxay aadeen baa layiri honeymoonki.
Shahrul casal dadka carabiga yaqaano.
Shaarul casal.
Soomaalida waxaa Toddobada beri.
Soomaali maxaa la dhahaa? Toddobagal, toddobagal, toddobagal ay aadeen, ha, toddoba.
Dheh. Oo toddobagal, toddoba.
Marka waxaan dhihi lahaa aniga, gabarey, wiilka khadka baranaysid ama wiiloo gabadha khadka baranaysid, waa in aad barataa meesha ka timaaday, Backgroundkeeda, hooyadeed, aabaheed waxay yihiin.
Backgroundkeeda.
Haddii kale, haddaad deg dega ku guursatiin, waxaa dhacay sida gabadhaas kale inay inagu dhacdo.
Wakaa saxiix.
So marka aniga
Rawaahu Nasrina.
Rawaahu Naaniin.
Ha, nani nani way. I hope inaa ka hesheen buuqan.
So maantayto ciwaankeena wuxuu ku saabsanaa maxaa keena burburka qoyska. Walaashay waxay tirahda waxaa keena dhaqaale xumo. Aniga waa ogahay dhaqaale xumo waa keentaa. Anigana waxaa irahda waxaa keena kalsooni darro. So aniga waa soo arkay qoys badan oo burburay oo ay ku burburtay, ku kala tegay dhaqaale xumo. Waxaan kaloo soo arkay qoysas badan oo ku kala tegay, maxay ahayd, kalsooni darro, xiriiro badan oo ku dhammaaday kalsooni darro. Marka waxaa fiican in trust qofka la siiyo. Wiilku waa inuu gabadha ku kalsoonaada, gabadhana waa inay wiilka ku kalsoonaataa. Maantayto maxay ahayd, haddii lagu dhaho saaxiibka baa saa sameynayay, waa inaad tiraahdaa okay, qofkii hadalkii ka qaado, laakiin saaxiibka su-aasha waa weydiin karta. Waxaa dhihi kartaa saasaan maqlay ama ninkaagi saasaan maqlay, maxbaa ka jira? Maya hadduu ku dhaho. Muhiimadda ayaa intaas ahayd in marka hore la isbarto, qof kasta meeshu kasoo jeedo, gabadha meesha kasoo jeedo. Wa awal shay waa inaan ku dadaalnaa diinta. So taas laf dhabarta koowaad waxaa waaye waa diinta.
Qofku hadduu diin leeyahay, uma malaynaya inuu waxyaabahaas kala samayn karo. Haddana waxaa aragtaa dad dee diintii leh, haddana dad alle ka qaliban. Marka waxaan dhihi lahaa, insha Allah, qofka intiidan u dhixin ama aydan u noqon xaas ama aadan u noqon nin xaaskiisa, baro qofka, ha ku degdeginina, maxaa yeele laga yaabo qofka serial killer inuu noqdo, gudili kariyo. So I don't know, maanta topigeenu intaasuu ahaa. I hope inaa ka faa'iideen.
Insha Allah, hadda kadibna waxaan rajeynaynaa inaan soo badino mawduucyada saasa.
Once in a week, insha Allah, isbuuci.
Asbuuci mar inaan soo gelino, maraan ka hadlayno qoyska.
Insha Allah, Waa Haddaana tustaan inaad ka hesheen topica Oo hoosna noogu soo qortaan waaye part two baa doonaynaa, maxaa yeelay kama caajisi karno, wax muhiima waaye, bulshada ay u baahan tahay.
Inaad ka heshaan topiga.
Dad badan baa iska dhigtira, laakiin waa u baahan tihiin. Consultation waa u baahan tihiin. Ma insha Allah waxaa inoo balan hadduu alidmo videogan videoga noogu xiga. Haddaa videogan ka heshan, make sure inaad noo saartaan subscribe buttonka.
Subscribe.
Sidoo kale like ta noo saartaan.
Like. Comment and share.
Period. Laydima sheegayo. Marka insha Allah, Maca asalaama hadduu alidmo, bye.
Thank you so much.